Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gobolka Sanaag xasuuq ay ka geysteen ciidamadii madaniga ah oo xilligani soo ifbaxay, ee sidoo kale magaalooyin dhibanayaal u ah burburinta iyo baabiinta xogaga G36 ay u geysteen oo xilligani soo baxay. Magaalooyinkaasi waa kuwee? Maxaa ka jira deegaanka Jiidali? Xaaladda xilligani kasoo cusboonaatay iyo shacabka deegaanada Jiidali ee gobolka Sanaag oo xilligani ka cabanaya maleeshiyaadka SSC Khaatumo, mudaharaad xoogan oo halkaasi ay ku dhigeen ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo tan iyo hadda deegaanadii ay ka soo saartay xoogaga madaniga ee gobolka Sanaag aan wax ciidamaa geyniya, halis xoogan ay wajahayaan dadka halkaasi ku sugan ama deegaanadaasi iska leh. Deegaanka Ceel Dhule oo xilligan ay ka taagan tahay xaaladii ugu adkayd iyo shacabka halkaasi ku sugan oo sheegay in xoogagii G36 ay xasuuq u geysteen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana u diyaargarow qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Deegaanka Ceel Dhuule oo dhaca gobolka Sanaag, khaasatan bariga gobolka Sanaag, ayaa xilligan waxaa kasoo yeedhaysa cabashadii ugu weyneyd, kadib markii dadka deegaankaasi ku sugan ay sheegeen in xoogagii madaniga ah ay u geysteen dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalado kala duwan, islamarkaasna ay la kulmeen xasuuq halkaasi loo geystay. Deegaanka ayaa waxaa ka muuqda sawiradiisa iyo sidoo kale muuqaalada baraha bulshada lagu soo baahiyey warbaahinta in la gubay guud ahaanba deegaanka, sidoo kalena la burburiyo masaajidka, dhac iyo beliliqaysna loo geystay. Dhanka kalena wararka qaar ayaa sheegaya in kufsi iyo sidoo kale dhibaatooyin ay u geysteen xogagii madaniga ee halkaasi ku sugnaa ee G36. Howlahan iyo sidoo kale gaboodfallada ka dhacay deegaankan ayaa waxay dhaceen xilligii uu socday dagaalkii gobolka Sanaag, khaasatan dabayaaqadii sanadkii 2024-kii, halkaasi oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka dagaalama bariga gobolka Sool. Dagaal SSC Khaatumo ay ku soo qaaday gobolka Sanaag oo ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday kana bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo ayay ka soo saartay xukuumadda Somaliland ee xilligan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Intaasi kadibna dagaalka ayaa wuxuu soo gaadhay deegaanada Jiidali, Goof iyo sidoo kale deegaanka Ceel Dhuule, kaasi oo dhaca bariga gobolka Sanaag. Deegaankan Ceel Dhuule ayaa waxaa gacanta ku dhigay ugu dambeyntii xoogaga madaniga ee G36 ee xilligan lagu daray ciidamada Somaliland, kuwaasi oo deegaanka markay soo galeen guud ahaanba deegaanka gubay, sidoo kalena burbur lixaad loo gaadhsiiyey masaajidka deegaankaasi. Dhanka kalena halkaasi ka geystay inay guud ahaanba burburiyaan taangiyadii biyaha, ceelbiyoodkii ee aaseen iyo sidoo kale gaboodfallo kale oo halkaasi ka dhacay. Dadka deegaankaasi oo kasoo jeeda beesha Gabooye, islamarkaasna deegaanada Soomaalida laga haybsooco, ayaa la hadlay warbaahinta subaxii hore saakaha, islamarkaasna sheegay dhibaatadan inay intaasi leegba qabeen, balse ay cabsi ka qabeen xogaga madaniga iyo xilligani ku sugnaa deegaanadaasi. Xilligan ay ogaadeen xogagii madaniga ha la baabi'iyey, xukuumadda Somaliland ay fariin u direen, taasi oo ay sheegeen inay dhibanayaal u yihiin ciidamadii madaniga ay halkaasi ka dagaalamayay. Sida muuqaalada iyo sawirada ka muuqata, masaajidka gudihiisa ayaa waxaa lagu qoray magaca jabhadda, sidoo kalena malcaamadda ama madarisadii qur-aanka ee halkaasi ku taalla ayaa guud ahaanba dhulka lala simay. Dhibaatooyin kala duwanna halkaasi laga geystay. Guryo ku yaalay meesha islamarkaasna ay deganaayeen dad shacab ayaa la burburiyey. Sidoo kale iskoolka ayaa guud ahaanba isna laga dhigay mid kuraastiisii xaaba laga dhigto oo la shito. Dhanka kalena dhibaato kale ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey masaajidka oo lagala baxay soolarta iyo sidoo kale muraayadihii daaqadaha, albaabada guud ahaanba guryaha lagala baxay iyo deegaanka oo laga dhigay mid dhulka lala simay. Xiriir aan la sameynay xogaga G36 qaybo ka tirsanaa xilligaasoo hogaanadii sarsare ee deegaanadaas ayaa noo sheegay in deegaanadan ay soo galeen kooxa nabaddiida, intaasi kadibna ay dhufaysyo u ahaayeen muddo 3 casho ah. Dagaal qaraar oo halkaasi ku dhex marayna uu sababay ugu dambeyntii inay gacanta ku dhigaan deegaankani Ceel Dhuule oo sayn horu soo sheegnay dhaca gobolka bariga gobolka Sanaag ayaa xilligani qobo cabashadii ugu weyneyd, waxaanay sheegeen inay dhibano u yihiin kooxii halkaasi ka dagaalamayay. Somaliland tan iyo hadda wax jawaaba kamay bixin dhibanayaasha halkani ka soo hadlaya, kuwaasi oo sheegay in labada dhinac ee meesha isku leynaya waa beelaha Garxaajis iyo sidoo kale Dhulbaante, midna aanay ahayn deegaankooda uu ahaa deegaan u madax bannaan, balse labada dhinacba ay dhibaatooyin u geysteen. Dhibta ugu faraha badanna uu soo gaadhay xilligii ay gacanta ku dhigeen xogaga madaniga iyo G36. Si kastay haataba, tan iyo hadda saynu horu soo sheegnay ma jiro wax jawaabay Somaliland ay ka bixisay. Dhanka kale haddaynu eegno wararka naga soo gaadhaya isla gobolka Sanaag, deegaanka Jiidali ayaa xilligan waxaa ka taagan xaaladda ugu adag, waxaana noqotay saylada kala iibsiga mukhaadaraadka iyo sidoo kale maandooriyaha, halkaasi oo habeen kasta lasoo gasho kumanaan boqolaal gaadhi oo ay ku raran yihiin maandooriyaha, khaasatan khamriga, islamarkaasna lasii geliyo deegaanada kale ee Somaliland. Dadka deegaanka Jiidali oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in xilligani ay dhibaato ay dhibanayaal laftarkoodu yihiin.
Maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilliyada qaar halkaasi soo gaadha, baabuurta xilligan halkaasi ku kala wareejisa mukhaadaraadka, hub iyo rasaas meesha lagula kala wareego. Waxay sheegeen marka hore deegaanka Jiidali inay gacanta ku hayeen xoogagii madaniga ahaa ee halkaasi ka saaray SSC Khaatumo, xilligana ay diyaar u yihiin in la keenay ciidamada militariga Somaliland, balse Somaliland xoogagii madaniga halkaasi ay ka rartay, beddelkeedna aanay keenin ciidamada ammaanka suga. Cabsi aanu ka qabna bay yidhahdeen kooxaha ka dagaalama bariga gobolka Sool iyo sidoo kale calamaan kaleoo Maakhir iyo wax la midoo deegaanada la keenayo, dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalad halkaasi ka taagan. Jiidali xilligan waxay halis ugu jirtaa inay gacanta ku dhigto ay ku dhigaan maleeshiyaad ka dagaalamaya bariga gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, fadhiisinkooda ugu weyn uu yahay deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag, halkaasi oo xilligan ay ka dhigeen xarunta gobolka Sanaag ay ku sugan yihiin kooxahaasi. Dhanka kale, kooxo cusub oo xilligan la baxay Maakhir ayaa sidoo kale kasoo ifbaxay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay sheegeen inay halis u yihiin. Beelaha dega Jiidali waa beesha Dhulbahanto qayb ka mid ah ee degto deegaanadaasi, inkastoo laga saaray guud ahaanba deegaanka, xilligan ay gacanta ku hayeen xogaga G36, balse markii ay ka rartay xukuumadda Somaliland aanay keenin ciidamo, islamarkaasna dadka shacabka ay sheegeen inay halis u yihiin dhib kasta iyo dhibaato kastoo kaga timaada dhinaca gobolka Sool. Si kastay haataba, xilligan gobolka Sanaag waxaad moodaa inuu mar labaad dib u saarayo dhabbada dagaalka, colaadaha iyo sidoo kale dhiigga qubanaya, islamarkaasna ay macquul tahay inay fooda isku daraan Somaliland, SSC Khaatumo, Maakhir, Puntland oo kulli kale aaminsan afkaaro siyaasadeed oo isla hardamaya, sidoo kalena iska soo horjeeda. Inkastoo gobolka 85% ay gacanta ku hayso Somaliland, Puntlandna degmo ka mid a xilligan ay maamusho. Dhanka kalena Maakhir xilligan ay ku jiraan ciidamadeedu dhulka buuraleyda, SSC Khaatumona ay ka joogto tuulada Fiqifuliye, taasi oo dhacda xadka ay wadaagaan gobolada Sool iyo Sanaag. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda ma jira wax ciidamo dheeraad ay geyso gobolka Sanaag markaa laga reebay habeenadii lasoo dhaafay ciidamo lagu arkay gudaha magaalada Ceerigaabo. Tan iyo haddana aan la garanayn meeshay uga sii gudbeen iyo inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhanka haddaynu eegno dhankaasiyo magaalada Hargeysa, khilaaf xooggan ayaa ka dhex dilaacay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye xilka laga wareejiyey, kadib markii madaxtooyada Somaliland hareeraheeda lagu buufiyey calanka xisbiga Wadani. Dhanka kalena uu sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland amarna ku bixiyey in calanka xilliyada la daabacaya laga reebo towxiidka, isagoo sheegay in inta badan xilliyada dabaaldega ay halkaasi ay ka dhacaan jariimooyin kala duwan, islamarkaasna calanka laga reebo towxiidka xilliyada dabaaldega oo keliya. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Master Boni, arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro durbe ay la kulmayso fashilo kala duwan, sidoo kalena nacayb iyo cunfi ay dadka dhex dhigayso, dadka isu keeni lahayna aanay midaynaynin. Waxaanu sheegay xukuumaddu xilliga inay ka bixi laadahay xisbigeed iyo buunbuunintiisa xilligan ay kula wareegaysa madaxtooyada, qaybinta shacabka oo xilligani ku badanaysa, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale uu sheegay inay ka geysatay gudaha Somaliland. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nagaga eegeen. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaana Allah.